Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab waxaa laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan. Dagaalo aan kala joogsi lahayn oo ka dhacay gobolka Hiiraan ayay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka waxaa u suurto gashay inay la wareegaan deegaano badan oo in muddo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa haatan waxay ku sugan yihiin xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyagoona deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ay ciidamada militariga iyo dadka deegaanka ay gacanta ku dhigeen maalintii shalay ahayd. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab guud ahaan laga saaray bariga gobolka Hiiraan oo in muddo ay ku sugnaayeen. Deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayaa waxa uu u dhow yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, taasi oo fariisan weyn u ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya degmadaasi, waxaana deegaanka Ceel Dheere saaka laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dadka shacabka ah iyo ciidamada militariga. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ee shalay la wareegay deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka soo ciribtireen bariga gobolka Hiiraan, haatan ay u jihaysteen gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, isagoona shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamadooda.
Deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa wakhti dheer la soo dagaalamaynay kooxaha khawaarijta ee argagixisada Al-Shabaab. Waxaa guud ahaan ka sifaynay bariga gobolka Hiiraan, haatanna waxaa sii maraynaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana mahad guud u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey shaqada adag ee wakhtiga adag aan kusoo jirnay jihaadka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan u mahad celinayaa wariyaasha tiifiyaasha qaranka iyo guud ahaan gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada federaalka iyo kuwa Hirshabeelle, maamul goboleedyada ama sida gudoomiyaasha degmooyinka oo ayagana la garab taagnaa. Waxaa sida kale halkan ka xusayaa dadka deegaanka oo loo yaqaano ciidamada dib u xoreynta ama shacabka, haddii ahaa lahayn hoyooyinkii, haddii ahaa lahayn walaalihii dhallinyarada ahaa, haddii ahaa lahayn carruurtii, dhammaan waa isgarab taagannahay, shaqaduna waa socotaa. Haatan waxaa sii maraynaa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku sii fidi doonaa gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana baaq u direynaa dadka walaalaheenna ah oo deriska lala ah oo degan gobolka Baay iyo Bakool, hadday degan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan waxaan rabnaa in cadowga laga sifeeyo argagixisada Al-Shabaab gobolka iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Haatan waxaan daba taagannahay argagixisada Al-Shabaab iyo qorigayna iskugu jiraa ee rasaasta ugu taagan tahay oo daba taagannahay waa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Haatan waxaan sii maraynaa Ceeldheere, waana sii wadi doonaa. Waxaan cod soo diraynaa iyo maaragta dadka lala degan, deriska lala ah oo walaalaheen ah oo Hirshabeelle degan, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe dadka soo jeeda. Waa ognahay wakhti badanaa idin siinay oo ay dhehayna cadowgana la garab istaaga, waa imaaweyseen, laakiin annagaa idiin xoreynayna. Codsi waxaa idiga nahay inaad dhibaatada naga daysaan, inta dhimanna adika aan la garab isiisaan oo aad la socotaan. Haddii aad idii xoreynaynin ana la dhibaataynin oo gobolkeena lagu soo duula la dhehina, qabiil annagu ma nihin, dowladaan nahay. Haddii xilligaan wax qabiil la yidhahdo ma shaqeeyaanba, xilligaan taaganaba taata qabiil ma shaqeeyo. Waxa shaqeeya la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Cid kastaa tana qorigeeda wadataa, waa dagaalamaysaa. Odayaashiaana ka harin, dhallinyaradiiaana ka harin, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed aa dagaalamaya.
Gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda dagaalo aad u xooggan oo u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka, taasi oo suurto gelisay in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo ka tirsan gobolladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku mareeyay furimaha dagaalka ayaa waxa uu sheegay in guulo weyn laga gaaray dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isagoona ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ugu baaqay in lasii laba jibaaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.